Ha, marlay dowladda wax heshiis kula hayeen baa jiray, taa waa la ogyahay.
Sirdoonkii bay dhex galeen, waayo rag waaweyn oo ninka Zakariya la leeyahay Al-Shabaabtu waaweyn buu ahaa, haddanana sirdoonka loo dhiibo, ku-xigeen sirdoonku ahaa. Marka waa la isku dhex milmay. Marka xukuumaddan hadda cusub go'aan adag inay qaadato soo ma aha? Raggii meeshan uu oga tegey Farmaajo, muxuu ama booliiska ha haysto ama ciidanka ha haysto ama sirdoonka ha ka mid ahaadaan, raggaasi ilaa meesha laga saaro oo dad cusub oo saraakiil cusub iyo madax cusub loo magacaabo, muxuu ahaa, Muqdisho iyo ammaankeeda iyo dhammaanba dalka, xaaladdan inay degayso kulama muuqato.
Waa sax, laakiin iyagoo aan tuhumaad laga qabo oo sidaad sheegi ay tahay, haddana maanta inaan wax innaga la dhexdeena laynagu mashquulin oo laysku mashquulinin oo waxba aan la taabanin baan doonay. Waxaan doonay Xijaar iyo Odawaa iyo nin kasta oo maaragtay tuhumaad laga qababa safka ugu horreeya in la geliyo, ina marin, ina dhaqaaji la dhaho. Markaasay kala bixi. Ninkii dhiman waaye, marka ay dagaalami waaye ee yidhahdo anugu ciidankaygana dhaqaajin maayo mana baxayo, ninkaasaa horta iyadii noqoni, kaas waa laga tallaabo qaadi. Laakiin marka hore waxaan qabaa iyadoo sidan tahay oon waxba la bedelin oon cidna lagu waxaynin in la yidhahdo ciidankaagana soo dhaqaaji, booliskaaga, ciidanka booliskaaga ee amniga gudaha loogu talagalay soo dhaqaaji la yidhahdo. Waddanku nabad maaha, soo dhaqaaji ciidankaaga. Meesha laynoogu imaan maayo, nimankii meeshay joogaan baynu ugu tegaynaaye. Ciidanka booliska ee ku dhex jira dadka ee hataa haweenka kuwii kala celinaya, qoryihiina soo qaata, soo dhaqaajiya la yidhahdo, oo Xijaaro hor dhaqaaq. Lagu shubo meesha ugu kulul in lagu shubaan rabaa. Waxaan doonay Odawaa in la yidhaha meesha ugu kul qabso. Ninkii marka aayaddiisa qaadan waaye ee meeshiisa ka dagaalami waaya, ninkaasaa marka yaa ka tallaabo qaad leh. Haddii laakiin muwaadiniin xalaala noqdaan oo nimanka cagta inala mariyaan oo ay cagta mariyaan nimanka oo laga takhalluso oo la burburiyo, hadda maxaa loo bedeli? Waxa weeyaan waxaan leeyahay innaga yaa tan laynagu mashquulin, tan mashquul kalaa imanaya meeshan, cidna yaan la bedelin, dhaqaajin ha la sameeyo. Iyadaa dadku kala bixi, waa la kala bixi doonaa dhowaan. Dowlad goboleed baa diidi doonta oo dhihi doonta anigu wax weeraro iyo wax dagaaloon qaadi ma jirto. Degmooyinkeeda iyo goboladeedii qayb ka mida la haysto, waa la kala bixi doonaa. Ninkii markaa howlgalkaas samayn waayo, kaasay ku caddaani baashu marka. Laakiin iyadoo la isku duuban yahay, Axmedow, waxaan qabaa in la dhaqaajiyo oo la geliyo, in la geliyo gela la yidhaahdo.
Saf Ballaaran la qaado, weerar baad leedahay oo loogu tago nimankan meelaha ay ku gabanayaan, magaalooyinka joogaan waa la garanayaa, Maxamedow, meelaha ay ka howlgalaan waa la garanayaa. Waa loo weerari waaye? Iyagan baa wax soo weeraree.
Waa waxyaabaha laga yaaban yahay wey. Waxaan aaminsanahay dowlada waaweyn oo leh ha u kicina, ha u tegina inay jiraan baan aaminsanahay. Waayo haddaynay tani jirin, nin maalin walba gaadhi kuu soo cabaynaya meeshuu degan yahayna aad ogtahay, weliba ciyaal ku tababara oo wariyaa dugsiyay ka dhigayeen. Maalinka dhaweedoo kii u tegey, muxuu ahaaye, kii ugu tegey meesha ku booqday, ciyaal yaryar bay wax barayeen. Waa carruurta yaryareyda innagii naga dhigi lahaye, iswada qarxiya ay dhihi lahaayeen wey. Waxaa weeye nimankan ilaa oo meeshay joogaan loogu tago oo ka go'naansho la helo, Xasan Sheekh oo sii socda la arko, intu lugtuu Xamar ka bilaabay sii socda, maxay ahayd, Baashi iyo Xamse oo sii socda ilaa loo arko meel hebla oo wixii ciidan ay wateen la socda, dhaqaalaha iyo raashinka iyo cuntadana ay daba wadaan wixii ay shacab ahaa, ilaa la arko laga takhallusi maayo. Sidaa marka la yeelay, dowlad goboleed kasta saa u soo dhaqaaqdo, dee xaggay joogayaan? Maalin bay noqoni, Soomaali iyagoon bay noqoni. Maalinkan baa laga takhallusi. Wadaaddo waaweyn oo ajaanib ahoo iyaga la joogo oo kuwa balaayada u rakibayana madaxa laga soo goyn, dhulkuna nabad buu noqonoo Soomaali dhibaato dambe ka dhici mayso. Haddaan taa la helin oo kursiga la macaansado, lacagta la macaansado oo maxaa kaa galay sheekadu noqoto, hadda waxaan leeyahay xilka ka taga, ha u fadhine. Dad sidaa yeelaan anagu u baahannahay, Soomaaliya u baahan tahay, mas'uuliyadda ka degaan leeyahay anugu. Dadkii sidaa u qaban lahaa waddanka ha qabtay oo kuraastaa ku fadhiistay. Haddii kalena baxa oo sidaa yeela oo kolba dal yaroo kale oo intii loo duulo diyaarad la qaato, marna Eritrea laga tego, marna maxay ahayd heble la tago, marna Tanzania la tago, wax dani kuma jirto, wax dan ah. Kaalay dhulka sifee oo qodaxda taalle iyo hangaralaha iyo balaayada ku jirta kaalay ka bixi oo hor soco dadkaaga. Waa lagu raaci, qurbajoog iyo qaranjoogba waa la isu imane. Xasanow iyo Xamsow, dhaqaaqa, Xamar ha macaansanina, ha fadhiina, Xamar ka baxan leeyahay anugu. Aragtidaasaan qabaa oo maaragtay aan soo jeedinay.
Waa aragti saliima weeyaan. Haddii aan kooxdan loogu tegin meesha ka soo abaabulayaan ama ay ku tababarayaanba dhalinyarada yararka ee maskaxda laga khalday oon meeshooda lagu weerarin, waxa weeyaan weligood dee iyaga unbaa ma gacan sarraynaya. Waayo waxaanoo ciidana ee hadda lasoo tababaray maxay qabanayaan? Ciidan waxaa loogu talagalay inay difaacaan dalka iyo dadka. Haddii ayna dal iyo dad difaacaynin, mushaar in la siiyaba mabaahanba, hala kala diro.
Ciidan cusub oo diyaar u ah inay dagaalamaanna hala qorto. Dowladahan mushaarka malaayiinta ku qaata ee ciidamada u soo dirsaday halkaa ee caloolaha waaweyn ee iska dhex fadhiya Muqdisho iyo Kismaayo dhex fadhiya, dhammaan ka baxa la yidhahda waddanka ilaa go'aan adag ay qaataan oo markaasi weerar toos a lagu qaadin argixisada Al-Shabaab, dalku nabad iyo nabad noqon mahayo. Waayo maanta meeshay rabaan Muqdisho iyo goobtay rabaan ayay weerar ku qaadayaan oo iyagoo kooxa ah ay gelayaan oo laynayaan dadka. Argagixiso noocaasa ka waran magaalada Muqdisho keliya mee ammaankeeda la sugi waaye? Waa caasimadii dalka. From house to house ciidamadoo dhan maa la kilingareeyo oo guri guri loo baaro. Hubkan ay ku dagaalamayaan bambaanooyinkan magaaladay dhex yaallaan, lagama keenin bannaanka.
May, waa dibadday ku samaystaa, waa la ogyahay, dibadday ku
Magaalada dhexdeeda dhex yaallaan, xaafadan Wadajir, Kaaraan iyo maalahan oo dhan, ilaa iyo muxuu ahaa Sinaay, Yaaqshid, Wardhiigley, xaafadaha lagu dhex sameeyaa waxan Hodan. Marka ilaa la sameeyo house to house search, guri guri loo baaro, oo markii 100 guri la baaraba ciidan inta la dhigo la yidhaahdo wax qofoo soo geli kara male, sidaa lagu wado oo one month magaalada swear laga qabto, oo bal horta muxuu argagixisada dhex jiifta magaalada la caruuriyo, shacabkana la amro ruux walba oo argagixiso guri ku haysto la qabto, 20 sanaa la xidhayaa la dhaho, gurigiisana waa dowladda la wareegaysa, cagafcagaf ha la mariyo, ha laga dumiyo guriga lagu qabto nin argagixiso Al-Shabaab oo ruux qarinaya, cagafcagaf ha la mariyo gurigaas ilaa ay dowladdu go'aan noocaasa la timaado oo tallaabo adag ay qaado, hal meel looga soo jeesto argagixisada Al-Shabaab. Maalin walba qaraxa noocan oo kaleeta, dilka noocan oo kaleeta. Hadda sawirro la ii soo diray, dad qolkooda inta loogu galay madaxa laga toogto, ka war.
Waa dhibaato aad
Oo shacab oo dhiiggii uu dhex yaallaa meydkiisi.
Waa dhibaato aad.
Subxaan Allah, war muxuu galabsaday?
Waxba ma kalabsanin. Waxani waa baabi'inta ummadda Soomaaliyeed baa waxan loo sameeyey. War waxani
Markaasuu mid cawaana uu la soo istaagayaa, uu leeyahay operationkii aan fulinay waan ku guulaysanay. Wuxuu ku faanayaa dad Soomaali oo Muslim uu laayey buu sheeganayaa inay iyagu ka dambeeyeen. Waa ayaan darrada maaragtay ka jirta weeyaan Soomaaliya iyo argixisada Al-Shabaab naxariis darradooda weeyaan. Marka waan soo gabagabeynaynaa qaybtan, waxaan u gudbaynaa qaybta muxuu ahaa u gudbaynaa.
Horta xog yaroo kaloodan inaad maqashay in kale ma aqaana, Kismaayo qarax baa ka dhacay horta xalay toole.
Xalay mid baa isku qarxiyey baa layidhi, nin ciidamada ka mid ahaa, gurigiisa carruur iyo xaaskiisi uu dilay baa layidhi.
Waxaa weeye Albaabkaa lagu garaacay nin sargaal ah, bac madow baa ayar wiil yaroo dhalay baa soo baxay. Wiilkii baa loo yidhi alaabta aabbaha u gee baa layidhi. Bac madow baa loo dhiibay wiilka yarka. Bacdii madoobyada loo dhiibay baa aabbihii kolkuu ula tegey baa aabbihii isaga iyo ilmihiiba la isku qarxiyey oo rimud lagu qarxiyey.
Subxaan Allah, balaa ku dhacay.
Albaabkay garaaceen, albaabka markay garaaceen bay ilmo yaroo maaragtay yaa ka soo baxay gurigii. Ilmihii baa la yidhi aabbaha alaabtaa u geey. Alaab quman buu mooday ilmuhu, ilmo dee ilmo yar weeye. Waxaa laygu yidhi alaabtii iyo ilmihiiba iyo wixii baa la isku qarxiyaa. Kismaayo la iga soo sheegay saaka.
Ma way jirta, xalaan maqlay arrintaasi, waa arrin aad looga naxo.
Waxa weeye horta waxani waa
Saddex carruura iyo hooyadood baa ku dhintay baa la yidhi, aabbihiina waa dhaawac.
Nin walba dadkani way dilayaan.
Marka nimankan Naxariis male. Ninka ilmo yar oo intaa leeg intuu u dhiibo bambaano, markuu la dhaqaaqana remote control ku qarxinaya, bal ninkaas ka waran.
Waa dhibaato aad u weyn.
Cawaannimada intaa gaadhay ka waran iyo cadownimada intaa gaadhay.
Waxaa ka sii daran ragga og meeshay degan yihiin, ku og, ciidanna haysta, dhaqaalana haysta, aanan nimankaa ku weerarayn meeshay joogaan, een lahayn maanta Soomaali innaga halayna waaye, inta dambe nabad ha ku noolaata aan dhahaynin, ee maaragtay aan cagta marinayn. Raggaas horta igala daran. War meesha iskaga kaca, war kursiga aad ku fadhidaan ha macaansanina, war idinkaa laydinku iman, war maalinba tacsi joogta uun iyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baad la soo taagantihiine. Wax iska dhiciya Soomaaliyay. War maxaa geedka idinku xidhxidhay? Miyaad u xidhxidhantihiin nimanka? Miyaad falantihiin? May dhammaantiin baa falan. Ninku dilaya oodan adigu dilaynin oo aad leedahay meel hebluu degan yahay, waan ognahay meel heblay degan yihiin. Waa dhibaatadaa weeye, waa dhib aad u weyn weeye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, war wax iska dhiciya Soomaaliyey, sidan maydaan ahaan jirin, waxbaa idinku habsaday.
Waa hal daqiiqo waxay u timaadaa muxuu ahaa dhinacan iyo gobolka Hiiraan, shacabkii iyo ciidankii hadda dhaqaaqay waaweyn bay sameeyeen.
Dhowr magaalo ay ka qabsadeen argagixisada Al-Shabaab.
Ha, way hawlgeliyaan.
Degaan walba iyo dowlad goboleed walba hadday arrintaas samayn lahaayeen, waxaan hubaa kooxdan in la baabi'in lahaa. Hadda dhowr magaalo ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan oy xoreeyeen.
Waa run.
Marka Jubbaland caasimadeeda waa la haystaa ilaa hadda Bu'aale. Ciidan badan ayaa halkaa jooga oo Jubbalandi ah. Waxay gaadhay marka hadda in gudaha loo soo galo Kismaayo wax lagu laayo. Ciidankan uu Axmed Madoobe haysto muxuu u dhaqaajin waayey oo u dhihi waayey gala oo xoreeya Bu'aale?
Midaan ilaa hadda la yaabanahay waa tan wey. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa anigu, waxaan u malaynayaa nimankani horta nimankan kada waxaa weeye haddii dowlad goboleed ku duulo, culayska dowlad goboleedkaasay kulligood wada saaraan. Waxaa weeye waxaa la doonaya hal maalina maxay ahayday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay isku maalin dhaqaaqaan oo iyagoo is og qolo waliba halkeeda ka soo dhaqaaqdaa la rabaa, si aynan cidna cidda kale ugu gurmanin. Kuwan kale ee maaragtay Shabeellooyinka jooga iyo Hiiraanna inay sidaasoo kale sameeyaan, iyaguna dhaqaajin sameeyaan, meel la yaqaano bartamaha oo iyagu ay joogaanna meeshaana waa meeshaynu isugu iman la yidhaahdo. Sidaasaa nimanka lagaga takhallusi karaa ilaa oo nimanka ajaanibta ee nimankani meeshaa ku haystaan ee balaayooyinka dowladaha kale ka yimid iyo nimanka gadhadhka waaweyn ee carruurta qaldaya luqunta laga soo jaro, waddanku nabad ma noqonayo, Soomaalina nabad ma helayso. Maalinba gaadhi baa laydin soo cabayn. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleed kasta xil baa saaran inay maanta dhaqaajiyaan. Wax dowlad goboleedoo la qashqashi karaan ayayna jirin. Waxbaa la bedeli iyo waxan in waktiga lagaga dhameeyaa la rabaa. Waan kuu sheegay ani Xasan Sheekhow, waxba ha bedelin. Dowlad muxuu ahay Lafta Gelin soo dhaqaaji, muwaadin soo dhaqaaji, ciidankaaga iyo dadkaaga dheh, Qorqoor soo dhaqaaji, Axmed soo dhaqaaji, maxay ahayday Deni soo dhaqaaji. War ninkii soo dhaqaajin waayaa iyadii ah oo la ogaan. Ninkii soo dhaqaajin waaya ee ciidankiisa iyo dadkiisa soo dhaqaaqi waaya, ninkaasaa la ogaan oo iyadii noqon. Marka sidaa yeela, idinkuna ka baxa Xamar oo Xamar ha joogina. Markaad Xamar idinku ka baxdaan, idinkoo dibadda jooga amarka siiya nimanka. Saasaan idin leeyahay. Marka
Okay, waa mahadsan tahay. Qaybtaas intaasaan oga gudbaynaa ilaa iyo muxuu ahaa go'aan rasmi ah ay qaadato dowladda cusub oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Maalin walba tacsidaas ay u fadhinayaan, maalin walbana weerar baa lagu soo qaadayaa. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay ku baaba'day muxuu ahaa laba dhagax dhexdood bay ku baaba'day: argagixiso aan naxariisanaynin, dowlad daciifa oon maaragtay awood lahayn, iyo muxuu ahaa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa ku baaba'day. Hal daqiiqo intaada ka bixin oyna aadin qaybtan muxuu ahaa ONLF. Maanta waxaa la dhaariyey Farmaajo oo loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin. Waxaa aad maaragtay arrintaa u diiday xildhibaano badan oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Say kula muuqataa in muxuu ahaa xildhibaan loo dhaariyo aan dhicin, isagoo ay dhibaatooyin badan 5-tii sane ee meesha uu joogay uu dalka u geystay oo isla xisaabtan uusan jirin? See arrintaa u aragtaa iyada?
Horta waan qoslay oo waxaan ku qoslay baa jira, ma ogtahay? Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa warqad qoray, maaragtay wuxuu yidhi mooshinkan maaragtay ninkan yaan loo codaynin, yaan ninkan maaragtay loo codaynin buu yidhi, dembi buu iga galay. Muxuu ahaaye ninkii isaga u ahaa maaragtay waan daawanayay, live baan u daawanayey. Ninkii sirdoonkiisa ahaa wuxuu yidhi cafi, ninkii ra'iisul wasaarihiisa ahaa wuxuu yidhi cafi, ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidankaygiina laayay anigana dhibka ii geystay hal maalin iyo cafi muuna dhihin buu yidhi. Sidaa darteed waxay waana u noqonaysaa buu yidhi baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay buu yidhi kuwan berri iman doona si ayna dhibkaa la-eg u gelin maanta yaynaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaarinin buu yidhi, diiday buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi. Aragtidaa markuu soo jeediyey wuxuu yidhi guddoonku waxaan cod gelinaynaa hawshaa uu ninkani yidhi iyo hawsha kale aynu kolkii hore wadanay baynu cod gelinaynaa buu yidhi. Siday baarlamaanku u codayaan bayna noqonaysaa, anig keligay go'aan ma qaadanayo. Codkii baa la geliyey, baarlamaankii way codeeyeen. Waxaa la yidhi aynu hawshaynu wadanay wadanno oo aynu dhaarino Farmaajo ee tan kale bal wixii innaga dhexdeena aynu kala galay haynoo dambaysaa la yidhi, xildhibaannimada ha loo dhaariyaa la yidhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhaqaaqay, gacantuu yuu u fidiyey ninkii la dhihi jiray muxuu ahaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markuu gacanta u fidiyey wuxuu yidhi war hal maalin baanu kugu qaldannay, haddaanu kugu hal hawlgal tabtaan buu yidhi, maba uno waxayninba hadde hawlgal baa kugu fulay buu yidhi, hawlgalkii kugu fulayna dee maxay ahayday mar baanu kugu qaldannay, miyaad weligaa uun baashi uun wadi buu yidhi, ood weli sidii kii kalena wuxuu yidhi ilaa ood fagaaro la wada ogyahay ummadda dhan ay wada aragto aad Aad raaligelin ka bixiso hawshaas ma yeelaya buu yidhi. Marka gacantu ku qabtay oo way gacantu saa ugu qabtay, kakalena fartu kor u taagay. Baarlamaankiina qayb dhan baa qosashay. Waxa weeye aan haddee inuu qaldamayna waa sheegay, laakiin qaladkii qalad kor uu u sheegay ma ahayna, miduu isaga uu ku yidhi buu ahaa. Raaligelinna inuu ka bixiyey baan hadda aaminsanahay. Haddee lana dhaariy, mar haddii la dhaariyo hadda baarlamaanka ku dhex jiro, wax hadda maaragtay kaloo laga sii dib loo sii eega ma dhowrayo in baarlamaanka laftiisa in la dagaalgeliyaan rabaa anigu ay qoryaha qaataan. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhinaciisa hadduu ka dagaalami waayo, kolkaa iyadii buu noqon baarlamaan iyo cid kasta iyo shaqaale iyo nin walba oo meeshaa joogo Soomaaliya inuu qoriga qaato, nimanka lala dagaalamaan rabo, safka hore la galo.
Waa I agree with you, waa runtaa, waan kugu raacsanahay, waayo sida laguma dhowran karo dowladnimana iyo muxuu ahaa laguma noqon karo sidan hadda lagu jiro, waayo dalkii iyo dadkiiba muxuu ahaa niman baa cunaha haya oo nabad u diiday oo nolol u diiday oo muxuu ahaa argagixisaa international weeyaan. Waxaa Bakistaaniyiin baa ku jiraa la yidhi, kuwa Maraykan oo caddaana oo muslimiin baa ku jiraa la yidhi, waxaa ku jira Ciraaqiyiin, Yemaniyiin, balaayo o dhan baa ku jirta, shaydaan oo dhan, wax Ilaahay soo habaaray oo waalidkoodii habaaray oo inkaar qabayaala ku jira. Marka waxaanan ilaa ma xusuusataa Sri Lanka ayaa waxaa ka dagaalamaysa jabhad la yidhaahdo Tamil Tigers 30 sano.
Tamilkii Tamil Tigerskii nimankii la dhihi jiray.
30 sanaa waddanku ka dhaqaaqi waayey. Oo lacagaha waxaa looga soo diri jiray muxuu ahaa Yurub iyo Maraykanka, kuwa qaxootiga ee Taamilka waa lacagta u diri jiray. Wuxun bay qarxiyaan, wuxun bay dilaan. Madaxweyne hadda magaciisa ma xusuustee ayaa go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi ama innagaa baaba'ayna ama iyagaa la baabi'inayaa buu yidhi. Hal maalin buu ciidanka oo dhan dagaal geliyey.
Waa sidan oo kale un weeye, waa tan aan ka hadlayna weeye.
Yes.
Tan aan ka hadlayna un weeye.
Sidii loo waday jilibkaa la mariyey, xataa wixii shacabku dhex noolaa oo dhan jilibkaa la mariyey, baddaa lagu shubay.
Maalinkan baa nabad la helaya marka.
Maalinkaas nabadda ay heshay Sri Lanka ilaa hadda ku joogtaa. Hal dambe oo Tamil Tigers oo aad maqlayso iyo meel qaraxday iyo ruux la dilay maalinkii baa u dambeysay.
War Xamse keligii baa go'aan qaadan karaa, Xamse keligii.
Xamse iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka ha qaataan. Nimankan waa in tallaabo deg deg a laga qaada, waayo wax damboo la suga ma lahan. Intaasaan oga baxaynaa arrimaha Soomaaliya. Waan ka tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay halkaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka kalete iyagana ka horreeyey ee ay argixisadu sida xaqdarrada ku dileen iyo kuwii ciidamadii ay ku dileen deegaanka Soomaalidaba muxuu ahaa argixisadu ay ku dileen. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Adeer, sida kuma noolaan kartiin, ama isdifaaca oo dalkiina iyo dadkiina difaacda, ama ka baxba dalka oo dhanba oo siiya qoladan afka duuban. Qoladan afka duuban waxaaba hadda muxuu ahaa rajo geliyeyba Talibaankii oo la wareegay muxuu ahaa Afghanistan. Laakiin Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid ma aha.
Isku mid ma, bannaan bay fadhiyaan iyagu, bannaan bay fadhiyaan kuwani.